Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna falanqaynta waxaa noogu martiya Injineer Siciid Ducaale Maxamed. Waa master ayaa ku yahay ground waterka amase dhinaca biyaha ayaa master uu ku sitaa. Shahaadad kaloo masterka waxa uu ku sitaa public administrationka. Waa la taliyaha wasaaradda biyaha iyo horumarinta khayraadka. Waxaa waraysiyo hore ayaanu ka qaadnay, waxaanu ka mid yahay ragga ugu khibradda badan leh dhinacaasi biyaha, isla kaalin weyn ka soo qaatay waayihii dhaweyto ceelashii dib loo hagaajinayey xiliyadii jiilaalku ay aada u daraayeen. Waxaanu jecel lahay bal xilligan oo ah xilli roobaad ah, bal sidii looga faa'iidaysan lahaa biyaha inuu inaga siiyo, laga soo bilaabo baraagaha ilaa iyo mijiroorka.
Faysal, waad mahadsan tahay. Marka hore, biyaha adduunka ka jira 97% waa biyo dhanaan. Saddexda soo hadhay, laba ka mid ah, saddex baa markaa biyo macaan, laba ka mid ah waxay ku dahaadhan yihiin barafyada cidhifyada adduunyada iyo glaciers-ka waxaan loo yaqaanay baraf dhaqaaqo wadamo badan ka cabaan. Haddaynu eegno maanta Maraykan oo kale ama Yurub oo kale, dad baa waxay ka cabaan barafka fadhiistaa xilliyada qaboobaha ama ceeryaamada fadhiista intaasoo mitir ama intaasoo mitir oo ceeryaamada fadhiisatay xilliga qaboobaha baa xilliga kulalka u dhaqaaqaysa. Innaga alxamdulilah, Ilaahay wuxuuna siiyey qorax, Ilaahay wuxuuna siiyey roob inagu filan marka laynoo eego wadamada kale adduunyada sida Tunisia oo kale iyo waxaba inaga ka roob badan. Laakiinse inagu waxa weye dhibaatadeena haysataa, kama faa'iidaysano biyaha roobka. Biyaha roob ee ina dhaafayaa waxa weeye, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wajacalnaa min asamaa'i maaan mudahara", biyo nadiifa ayaanu ama mubaaraka ayaanu cirka ka soo degnay. Haddii sanadkoo dhan aad beerta ku waraabinayso biyahan ceelka, ama mid gaaban ha ahaado ama mid dheer ha ahaadee, laba saddex xilli oo roobku dusha kaga da'o ayaa ka barako badan. Xagga Ilaahay bayna ka barakaysan yihiin, Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegay. Marka biyahan roob waxay inoo suurtogelinayaan, number one, inay inoo kaabaan biyihii hoose ee dhulka ku jiray. Number two, inay naga buuxiyaan baahidii biyood ee noocyada badan ee loo kala baahnaa, sida magaalooyinka oo kale. Haddaad eegto maanta Addis Ababa magaalada la yidhaahdo iyo Nairobi, labadu waxay ka cabaan mega dams ama dhaamo waaweyn oo la qabtay oo la yara filter gareeyo in yar oo bahashii ultraviolet rays lagu sii daayo oo cayayaanka iyo waxaa lagaga dilo, dabeedna lagu soo daayo magaalada. Adduunyada haddaynu eegno, Malaysia maanta waxay ka cabtaa biyaha waste waterka. Biyaha la sii daayay bay dib u cycle gareeyaan oo dib u nadiifiyaan, dabeedna biyahan waste waterka ee guryaha lagu isticmaalay kuwan la daadiyo ee waste-ka ah ayay dib u nadiifiyaan, iyagiiba haddana dib beebka loo sii daaya. Marka innaga Somaliland ka faa'iidaysiga biyaha roobka waxaan runtii soo jeedinaynaa in halka ugu hooseysa laga soo bilaabo. Oo maanta bulshadeena reer miyigu way bilaabeen barnaamijkaas. Nin walba trench yar, guri yar, barkad yar oo bac saaray buu gurigiisa dugiisa ka sameeyey, ood yara waa saaray, bacna wuu ku xidhay. 3-4 bilood buu biyaha cabaya reer miyigu maanta oo roobkuma dhaafo, wayna ka faa'iidaysteen. Dowladda lafteedu way bilowday barnaamijkaas oo waxaa ka mid ah Baholo Qawlo tiimaanlood madaxweynuhu soo furayey.
Hagaag kaamaan qaadin. Madaxweynuhu dhowaan waxa uu sheegay in matalan halkaa dhaamka weyne sheegaysay dhinaca Gabiiley in uu maanta kaalin weyn ka qaatay, iyadiyo oo biyuhu yaryihiin, isla markaana labada magaalo biyaha ay yihiin magaalada Burco iyo Ceergaabo, laakiin magaalooyinkii kale oo dhani siday uga faa'iidaysanayaan? Bal hadda arrintaa madaxweynahana adoo tixraacaya.
Anuu taa madaxweynaha ka duulaya, dhaamka Baholo Qawlo laga sameeyey sanadka Gabiley, dad iyo dunyaba afartii intii xilli roobaad aan roobkiina helinee dhaamkaasi diyaar garoobay, dadku meel kale biyaha kama doonanin, xoolahoo dhib halkaasi u aroorayeen. Markii aanu sameynaynay sahankii ilaha biyaha istaraatiijiga ee dalka, waanu soo maray hare iska fadhiday ahayd, structure wanaagsan oo Ilaahay u sameeyey, 2 bilood dhexdood saa loo xidhay bay ahayd. Markaa waxay ka fargaraysay baahidii biyooda ilaa Wajaale ilaa intaa aaggaas oo dhan.
Maxaase guurtada halkaasay dad iyo dunyaba ka cabayeen. Sidoo kale kala gooyeen mashruuca la yidhaahdo madaxweynuhu bilaabay, haddii isaga laftiisa la samayn lahaa ilaa Qool Caday biyaha soo fadhiisan lahaayeenoo biyo aada iyo aada u fara badan oo aan dhulkaba biyo aada iyo aada u fara badan baa fadhiisan lahaa. Laakiin barnaamijka madaxweynuhu diyaar buu ahaa. Intaasoo injineero qayb Etoobiya ka timaanu ku tagnay, dadkii deegaanka ayaa diiday kala gooyo. Waxa weeyaan aagan koonfurta Hargeysa, degmada Salaxley buu ka tirsan yahay. Waa la nooc xagga contogaska geologiga ka Boholo Qawlo, weliba oo kasii ka jabandugay oo ka ballaadhan yahay. Markaa Ilaahay kama dhigin, laakiinse waxaa jirta Xafiir Dhaam maanta laga qoday meesha la yidhaahdo Xafiir Dhaam, oo ah dhaamka biyaha lagu ursado Etoobiya, Eritrea iyo dhulkaas oo dhan, oo Faraweyne laga qoday, Bendaramaan iyo Faraweyne dhexdooda. Isagana biyo aada u fara badan baa gelaya, lacag badanna waa ku baxday. Xafiir dhaamiskaas waxaanu la kaashanay barnaamijka African Forward Banka. Dhowr meelood oo kale hawdkaasna waa kasii samayn doonaa. Biyahan roobka magaalooyinka laftooda dadku inay barkada yaryar majaroor.
Injineer, intaanad ka bixin si aynu u falanqayno, maadaama ay arkeen maanta qolada Qool Caday iyo matalan qolada aad sheegayso ay arkeen sida reer Gabiley ay uga faa'iidaysteen oo ay keenaysayna iyada oo dad dhangagaalo oo aan waxyaabo kale loo sheegayo, si maanta iyada oo halkaa ay imanayaan, markaa ma is leedahay maanta markay arkaan dhaankaasi sidii looga faa'iidaystay dadka deegaanadaa degani inay kusoo oo beentii iyo wixii loo sheegayay ay meeshaasi ay kaga tegi doonaan?
Dadka kala gooyo degani Gabiley waxa u soo guuray dadkii kilidhka shanaad oo dhan. Geedkaa yar ee sogsoogta la yidhaahdo iyo biyaha Baholo Qowlo ayay ku noolaayeen. Biyo aan kala gool ahayn oo aada iyo aada iyo intaasoo kilomitir oo mitir cube bay ahaayeen. Biyo fara badan bay ahaayeen, bad baad moodaysa meesha jiifta. Markaa kala gooye maanta inay cashar ku qaadanayaan Boholo Qowlo ayaan jecelahay, oo initiativekii madaxweynuhu u jeediyey deegaanka kala gooye inay iyaga laftooda buurta inta yare ka dhiman uun iska xidhaan, dabeedna biyuhu dib usoo fadhiistaan, halkaana hawdkaan dib dambe Hargeysa looga dhaamin ama aan looga dhaamin Cadaadley ama aan looga dhaamin Siig xagga hawdkaa Hargeysa ayaanu ku talinaynaa, ama ceelkaa ku yaalla Salaxley aan dib dambe looga dhaamin. Markaa dadkaa kala gooyey inay barnaamijka ka faa'iidaystaan ayaan usoo jeedinaya.
Qudhooda dhaam weyn baa laga sameeyey Salaxley. Sidee ma xagga strategy ma xagga geological ayaa mise biyuhu maxay si roobabkan gaadhin?
Roobabkan weli aada u gaadhin. Dhaamku dhaam aada u weyn weeye, adduun badan baa dowladda kaga baxday. Barkadiisoo keliya biyahay qaadanayso aad ka cajabaysaa. Baashan siltaraabta ee dhoobareebta la yidhaahdo ayaa inta la egtahay haddaad aragto aad yaabaysaa. Marka roobabkan weli aada u gaadhin dhulkana. Roobka hadda intaa Golis rangekaasu ka bilaabmay, waana dayrtii iyo karantii bay ahaayeen. Insha Allah haddii roobabku si wanaagsan koonfurta iyo dhulka deegaanka hawdka ugu sii dhaadhacaan, hadday buuxsamaan iyaga laftoodu wax weyn bay dalka kordhin doonaan, waana faa'iido maanta la mahadin doono haddii biyaha roobka la qabsado.
Waa hagaag. Isbeddelkan cimilada amba waxaa loo bixiyey matalan cimiladan guurguuraysa, dhul badan oo matalan lagu xisaabtamayey gugii inay xilligaa bilaabmaan, dayrta bilaabanto, wixii way dhaafeen. Marka sideebaa loogu kalsoonaan karaa matalan sidii biyaha loo?
Horta sidii isbeddelkan cimiladu u yimi iyo hawadan kululaatay, global warmingku, roobabkii aynu heli jirnay xiliyadoodii inta badan waa ka baaqdaan ama dib bay uga dhacaan ama iyagoo fara badan bay inoo yimaadaan. Taana waxaa keenaya ifafaalaha cimilada ama waxaa loo yaqaano climate phenomena. Mar waa El Nina la yidhaahdaa, oo waxa weeyaan dabaylahan ka yimaada badweynta Basificada ayaa kuwii maasuunka la kulmaya. Maasuunka markaa kuwa Basifika ka imanaya waa dabaylo kulul, intii yarada ee maasuunka inooga imanaysa bay inaga tuurtaa. Marna waxa weeyaan La Ninay noqonaysaa oo kuwo qabow baa ku imanaya, dabeedna waxaa dhalanaya tsunami ama cyclone, duufaanaha dhacaya sidii Sagar cyclonti oo kale. Hadda waqooyiga Maraykanka iyo Canada iyo dhulkaas oo dhan iyo Yurub qeybteedba doorkan abaarta weynala qabeen. Howlaha isbeddelka cimilada laftooda keenay. Markaa dee isbeddelka cimilada adduunyadii dhaqaalaha badan lahaydba waa maareyn kari waayeen. Webiga Thomson la yidhahdo ee Ingiriiska dhex maraa wuu engegay. Webiga Rhine la yidhaahdo Germany dhex mara laftiisu wuu engegay. Yankiis webiga la yidhaahdo China dhex mara oo maraakiibtu mari jireen wuu engegay. Waa wax adduunka saameeyey, keligeena nama saameyn, insha Allah.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, bal maxaad odhan lahayd si dadkeenu ay uga faa'iidaystaan bal biyahan roobka ee inoo bilaabmay iminka?
Waxaan odhan lahaa muwaadin, heer qoys, ka faa'iidayso biyaha ku da'a jiingadda gurigaaga. Haddii aad reer miyi tahayna, dugga gurigaaga ka qodo berkad yar, bacna gasho, oodna saar, si reerku halkaa uga cabbaan biyo nadiifa oo kuu dhow oo jaban. Sidoo kale dadka magaalooyinka degan waxaan leeyahay guri nin walba gurigiisa majaroorka ha ku xidho shan foosto, lix foosto, xilli roobaadkiiba ha ka dhaamiyo. Biyahaas waxay kaa buuxinayaan domestic use-ka oo dhan ama adeegan guriga, sida weel maydhista, guri maydhista, waxaasoo dhan bay kaa buuxinayaan. Marka inta yaraad cabaysaa ha noqoto biyaha beybka ee Hargeysa ka yimaada ama biyaha barkaduhu soo dhaamiyaan. Culayskan hadda haysta barkadaha, waxaan leeyahay booyadahan iyo kuwan ceelashan Geed Deebleba, haddii dadku biyaha roobka sidooda uga faa'iidaystaan way ka yaraan lahaayeen, dadkana qarashkaa ka yaraan lahaa. Marka nin walba gurigiisu waa intaasoo mitir oo isku yeera, hadduu gatarkaa yar ama majaroorkaa yar u sameeyo, biyo aad u fara badan buu ka seefgaraynayaa. Waxaan leeyahay muwaadin, min qoys, min qaran, ha laga faa'iidaysto biyaha roobka, iyaga inoo saamaxaya inaynu gaadhno isku filaantaha xagga biyaha iyo isku filaanshaha cuntada labadoodaba.
Aada iyo aad ayaa uu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Injineer Siciid Ducaale Maxamed oo shahaadada masterka, shahaadada sare ku haysta dhinaca biyaha, isla markaana public administration kale isagana ku haysta master, in badanna kasoo shaqeeyay dhinaca biyaha, agaasimo ka ahaa. Maantana waa la taliyaha wasaaradda ee dhinaca farsamada, Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Halkan barnaamijyo badan oo uu doonayey isla markaana dadweynaha ku wacyigelinayay in laga faa'iidaysto, iyada oo dadweyne fara badan ay ka soo celiyeen jawaab iyaga oo aada ugu mahadnaqaya sida faahfaahsan ee uu ugu sheegay inay ka faa'iidaystaan mijiroorka ilaa barkada. Aada iyo aad ayaa uu u mahadsan yahay.